Haddii Cira soo baxo, waxaan nahay Somaliland Dhulbahanta ah, waa la heshiinaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Waa haddii Cira soo baxo.
Waa Dhulbahanta oo idhi waxaanu soo noqonayna haddii Cabdiraxmaan Ciro uu doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku guuleysto, waanu soo noqonaynaa. Haddii uu Madaxweyne Muuse Bixi uu ku guulaystana, yaa annagoo Dhulbahantaa soo noqon mayno. Muuse Biixi waanu la dagaalamaynaa, mar kale dagaallo culus baanu ku qaadi doonaa. Dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland awood military ayaa lagu soo sugi doonaa. Huwaney, asalaamu calaykum daawadayaal jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu saaxiib, maamada muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka dad ay naga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland liyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonayaa in yar inaan ka soo hadalno Dhulbaanta oo yidhi waxaan ku soo noqonaynaa Somaliland haddii uu ku guuleysto musharax Cabdiraxmaan Ciro dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii uu ku guuleysto, annagu waanu soo noqona. Dhulbaanta waxaabay isku soo dhiibeenba musharax Cabdiraxmaan Ciro. Waxay idhahdeen Ciro haddii uu dalka Somaliland uu qabsado, annagoo Dhulbaanta Somaliland waanu kusoo noqona. Waa Dhulbaanta, iminkaba Somaliland baad ka mid tihiin, Somaliland baad tihi. Ya waxba Somaliland gooniha iskaga saarine, ya Somaliland waa walaaladiin. Marka horeba ya idinkunbaa dagaalka iyo qadqashaadka riday, ya Somaliland meelna ka aadi maysaa. Dhulbaanta waxay taagan yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada Somaliland waa inuu dhaafaa, annagu waanu soo noqona haddii Cabdiraxmaan Ciro uu doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku guulaystay ee lagu dhawaaqayo 21-ka bisha ayaa natiijada ugu dambeyn lagu dhawaaqaya oo la sheegayaa ninka Somaliland hogaaminaya ee dadkeygana hogaaminaya ayaa markaasaa lagu dhawaaqaya. Dhulbaanta waxay taagan yihiin ay usoo cabtumayaanba ilaahow Cabdiraxmaan Ciro uu guulaystaa ayaabay leeyihiinba Dhulbaanta. Annagu waanu soo noqonaynaa Somaliland. Horta Dhulbaanta ka maarmi maayo, meel walba ha tago Dhulbaanta, albaab walba ha gargaraaco, aakhirka waxaa la yidhi biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Dhulbaanta aakhirka wuxuu iskugu soo biyo shuban doonaa Somaliland. Dhulbaanta Somaliland kama maarmayo. Somaliland waxay u qabatay yaa dowladdii Soomaaliya la odhan jiray yaa umay qaban. War hadday noqoto mashaariic, hadday noqoto layrkii, hadday noqoto biyihii, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto waxbarashadiiba, intaba waxa gobolka Sool yaa gaar ahaan magaalada Laascanood waa waxaa ka fulisay Somaliland baa ka fulisay 2007-dii marka ay Somaliland ay qabsanaysay Laaska. Dee Laasku siduu ahaa waa la ogaa, siduu maanta yahayna waa la ogyahay. Somaliland heerka ay soo gaadhsiisay malayn maysaa. Dhulbaanta albaab walba ha garaaco, aakhirka dadkan waxay iskugu soo biyo shuban doonaan Somaliland. Somaliland wax u dhaamo Dhulbaantana heli maayo. Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa fidmada dhigay, ka dhigay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Dagaalkii ka dhacayna isagaa ka dambeeyey. Cabdirasaaq Khaliifna waa raggii dagaalka ka dambeeyey buu ahaa, intuu Somaliland ka cararay dabada geliyey Laascanood ee dagaalka ka riday weeyaan. Waa la soogyahay ciddii dagaalka ka riday, Cabdirasaaq Khaliif dirtay waa laogyahay. Xusbiga Wadani inuu xagga u janjeerana yaa shaki kama taagna, shaki wax shaki oo ka taagan oo haba yaraatee ma jirto. Dagaalkii ka dhacay Laascanood yaa waxay ku lahaayeen xusbiga Wadani lug bay ku lahaayeen, qayb bay ku lahaayeen, waayo Cabdirasaaq Khaliif ba iyagaa diray, iyagaa Somaliland ka diray ee u diray xagga iyo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood iyagaa u diray. Dagaal horta faa'iido male, dagaal wiil kuma dhashee, wiil unbaa ku dhinta. War dagaaladii ka dhacay Laaska dhibaato intii ay reebeen waa la ogyahay, khasaare intii ay geysteen waa la ogyahay. Waxaan ugu baaqaya, war nabad baa naas la nuuga leh, war nabadda aynu ku dadaalno, hubka inta aynu iska dhigno, waa si nabada aynu miiska wadahadalka la soo fadhiisto, arrinka ha lagu dhameeyo. Dhulbaanta waxay taagan yihiin haddii Madaxweyne Muuse Bixi uu soo noqdo, annagu soo noqon mayno. Waxay taagan yihiin ba annaga haddii Madaxweyne Muuse Bixi nagu soo noqdoba, dagaalka waanu sii wadaynaa, waanu sii dagaalamaynaa ayay Dhulbahanta ay taagan yihiin. Laakiinse Cira haddii uu doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku guuleysto, hubka waanu dhigaynaa, Somaliland waanu kusoo noqonaynaa. Somaliland marka horeba waanu wada lahayn, iminkana waanu wada leenahay ayay taagan yihiin. Marka waxa ay ku shidayaan Muuse talada inuu dhaafo ayay doonayaan Dhulbahanto. Muusena talada dhaafi maayo, waa ninka maanta Somaliland yaa qarinimadeeda jecel weeyaan Muuse. Cabdiraxmaan Ciro ma aha nin maanta Somaliland hogaamin kara, ma aha nin maanta cadowgeena Jamhuuriyadda Somaliland dhirbaaxooyin culus ku dhufan kara. Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbigiisa Wadani Waa la ogyahay xagga ay u janjeeraan, xagga ay u janjeeraan waa la ogyahay. Inay u janjeeraan xaggaa iyo Soomaaliya waa la ogyahay. War adeer, nin annaga Soomaaliya dabada ku wata yaa annaga Somaliland madaxweyne ka noqon maayo. Cabdiraxmaan Cirona waa sababaha aanu Somaliland madaxweyne aanu uga noqon karin. Cabdiraxmaan Ciro guuldarro culus oo kale ayaa dhabarka loo saaraya, guuldarro kaloo culus ayaa dhabarka loo saaraya. Dhulbaante ama ha u sacabtuma ama ha u sacabtumina ama Cabdiraxmaan Ciraha dhaha, marka uu doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku guuleysto yaa ayaan anagu aanu soo noqonayna. Waar Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ballan qaaday haddii uu doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku guuleysto in dhammaan xuduudihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo sugi doono. Gacan bira ayaa lagu qaban doonaa magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood ee huwanta iyo argagixisada iyo garaadada ay kusoo duuleen, gacan bira lagu qaban doonaa. Gabalkiini waxaa ka hadhay huwaney intuu Madaxweyne Muuse Bixi lagu dhawaaqayo natiijadiisa, intaa lagu dhawaaqayo ayuunbaa hooggiini iyo halaagiini ka hadhay. Laaska waxaa ka dhici doonaa dagaalo culus baa dhici doona oo laysku hobto. Aakhirka Somaliland gacanta waxay ku dhigi doontaa magaalada Laascanood. Somaliland mar labaad ayay soo noqon doontaa, ay kusoo noqon doontaa magaalada Laascanood. Gacan birana waa lagu soo qaban doonaa. Taasina waa laa shaka, shaki kama taagna in Madaxweyne Biixi uu doonayo dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu qacan bira uu kusoo sugo. Madaxweyne Muuse Bixi maanta loo biqi maayo, loo biqi maayo maanta Madaxweyne Muuse Bixi. Madaxweyne Muuse Bixi waa nin go-aankiisa uu ku maayil adeeg yahay. Huwanta gabalkoogu wuxuu dumay maalinta lagu dhawaaqo Madaxweyne Muuse Bixi. Maalinkaasuu gabal u dumay. Maalinkaa ama ha ooyaan ama ha baroortaan ama Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali ha idhaahda gala dagaalka ya oo islaamihii dibadda habar wacdaan. War adeer, xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland awood military ayaa lagu soo sugaya. Wallahi aan loo baqayn. Dhulbaantoo dhan waxay u sacabtumayaa, ay indhaha ay ku eegayaan doorashada Somaliland bay indhaha ay ku eegayaan. Ciddii ku guulaysan lahayd ayay eegayaan. Dhulbaanta iyagu waxay calmadeen in Cabdiraxmaan Cirahan barafka ay qabow ee wax walba lala cuni karo, ee Somaliland lagu dul maamuli karo, ee Somaliland lagu dul burburin karayo inuu ay soo baxo. Waxay taagan yihiinba Cabdiraxmaan Ciro haddii uu soo baxo, Somaliland madaxweyne uu ka noqdo, annagoo Dhulbahantaa waanu isdhibno, Somaliland baan kusoo noqonaynaa. Waar iminkaba Somaliland baa ti, waxba yaanay Soomaaliya been idiin sheegin oo idin odhan maamul baan idiin magacaabaya. Waar maamul xaafadda yar ee magaalada Laascanood baa maamul noqon karta? Gobolkii Sool oo dhammaystira ma haysaan. Sanaagta aad ku taamaysaanna heli maysaan. Cirku intuu idin jiro ayuu idin jirtaa Sanaag, gobolka Sanaag. Adeer, rag libaaxyaabaa leh, kama ag wareegi kartaan. Waad ka quusateen halkaa. Albaab kasta markii laydinka soo xidhay, Firdhiyow quusuu ka taagan yahay. Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, lacagta yaree dibadda laga soo diraya islaamu ay soo diraan uu jaqayow. Bal waxaan idin hayaa muuqaalka Dhulbaanta ay ku leeyihiin haddii Cabdiraxmaan Cirow doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku guuleysto waanu soo noqonaynaa. Bal in yar ila daawada.
Haddii Cira soo baxo, waxaan nahay Somaliland Dhulbahanto ah, waa la heshiinaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Waa haddii Cira soo baxo.
Waa Dhulbahanta oo idhi waxaanu soo noqonaynaa haddii Cabdiraxmaan Ciro uu doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku guuleysto, waanu soo noqonaynaa. Haddii uu Madaxweyne Muuse Bixi uu ku guulaystana, yaa annagoo Dhulbahantaa soo noqon mayno. Muuse Biixi waanu la dagaalamaynaa, mar kale dagaallo culus baanu ku qaadi doonaa. Gabalkiini huwanay wuxuu ka hadhay intaa doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqayo, Madaxweyne Muuse Bixi lagu dhawaaqayo, ayuunbaa gabalkiini ka hadhay. Dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland awood military ayaa lagu soo sugi doonaa. Huwaney, gabalkiini imikuunbuu dhacay, kadabkiini imikuunbuu dhacay. Hadda kadabkiini go-ay. Meel sii diyaarsada, ka yaac magaaladii Laascanood. Dhammaan xuduudihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland awood military ayaa lagu soo sugaya. Muuse soo noqoye, maxaa idin xala? Dad badan bay qalbadu ay jabaysaa maalinta Khamiista 21-ka bisha marka lagu dhawaaqo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar labaad wuxuu ku guuleystay doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaydu geli? Ma godood baydun qodan? Ma hoos baydunka bixi? Ma buuraydu fuuli? Ma garowbaydun qaxi? Halkaydu u qaxi huwaney? Waxaa yidhi waxaa soo socda iyo webiga iyo maa weyn.
Walle waxaa idinku soo socdaa iyo duufaanta idinku dhici doonta ya war uma haysaan, war iyo wacaal uma haysaan. Waxaa la waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaan. Huwanta ta ku soo socota iyo jabka lala maagan yahay hadday og tahay may hadleen, may hadleen oo may sacabtumeen. Cabdiraxmaan Ciro ninkan aad u sacabtumaysaan Somaliland wuxuu ka yahay hal bacaada lagu lisay, waxba kama aha Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro wuu is og yahay inuu dhacayo. Guuldaradii 2017-kii sahaalay hayde, ta hadda soo socotaa ka daran. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu odhan doonaa maqsin baan ka ooyi, waan barooran. Cabdiraxmaan Ciray, ama ooy ama ha ooyin, ama ballay ku dhac ama ha ku dhicin, waad dhacaysaa. Dhulbaantana waxaan leeyahay, waa nabadda haddaad qaadan weydaan, nabadda haddaad qaadan weydaan, yaa dagaal waa kii madaxweyne Muuse Biixi hore idinku sheego, wuu idinka dherginaya. Wixii dagaal wixiisa qabaa waa laga dherginaya. Wallaahi bilaahi, Muuse ogaan buu idinka dherginaya. Dagaalka waa la isku hooban doonaa ilaa inta xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugayna. Adeer, dagaalkaas waa soconaya. Maalinta xuduudda Somaliland qacan bira lagu qabto ee la adkeeyo yaa ayuunbuu wariyaala. Waar hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.